Adka mahooyadiin baa labaad lahayd. Kursiga golaha guurtida ee Somaliland inaad qaadato waxaa ka dhow dowladda Somaliland inaynu Xamar ku darna maanta. Odayaashaasi waxaan leeyahay mustabeed ha noqdaan. Maanta sharaftooda iyo karaamadooda waxay ku jirtaa intay xisbiga xagga dambe u fadhiistaan inay dhiig cusub ku shubaan oo raggaa xisbiga qaabkaa u soo dhisaan. Inuu ninkii gala dagaalka madaxa ka dhudhukanayay horta Jaamac waxaan leeyahay kursigaasi wuxuu yaallaa. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Halkaan maanta taaganaya waa dooxii Hargeysa, meeshii loo yaqaana Cali Loo Qaale, xagga bixeeda biriishka baa iga xiga. Waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo tale iyo tusaale iyo tilmaanba leh. Marka ugu horreysa xukuumaddaan la hadlaya. Marka ugu horreysa xukuumadda Somaliland ee cusub ee 6da bilood jirtay waxay ku dhawaaqday inaan hudheellada lagu qaban karin shir jaraa'id. Waxaan leeyahay xukuumadda waa degdegteen. 6 bilood ba idinkoon gujisan ayaa dadkii intaadeen afkaanu ka xidhno hudheellada laguma qaban karin shir jaraa'id. Waa marka 5 sannadood xukuumaddu markay joogtay kordhis iyo xaa gasho ee dee calankeedu sii dhacayo ayay waxaa la iman jirtay xukuumadihii sidii lagu yaqaanay oo ay dadka ka mamnuuci jirtay in huteelada shir jaraa'id lagu qabto. Waxaan u sheegayaa horta xukuumadda, haddaa huteelada ka mamnuucdeen, guryaha iyaga dee waannu ku qabsan karnaa. Dooxa Hargeysa uu noo hagaajiye maayar moogana waa ku qabsan karnaa, ma lidin idinku. Taas horta taa ogaada baan leeyahay. Alxamdulilah, maanta shirkaygan jaraa'id waxaan ku qabanayaa dooxa Hargeysa. Ummadda shirka jaraa'id doonaysa inay qabsato ama doonaysa inay ka hadashana, waxa aan farayaa inay halkan oo kaba qurux badan hodheelladay sheegayaan inay ku qabsadaan. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxaan la hadlayaa xisbigaygii Kulmiya in taageeri jiray. Xisbigaa farriin wanaagsan baan halkan lagu marinayaa. Xisbigaas muddadii doorashada ugu dhiigbaxay, dhiigbax badan ayaa ku yimid. Muddo dheerna xisbigaasi waa soo shaqeynay, dhowr iyo 20 sanaa. Waa xisbiga ugu daada weyn asxaabta, waa xisbigii mujaahidiintii raggii dalka soo xoreeyey ay isaga dambeeyeen. Waxaan halkan u marinayaa talo, taladaasoo ah war xisbigii maanta wuxuu u baahan yahay in dhiig cusub lagu shubo, dhiig joojin lagu sameeyo. Sidan kuma sii jiri karo. Xisbigiina iminka siduu yahay dadkii taageersanaa iyo kuwii ku jirayba way garan laayiin. Mucaaridna maaha, muxaafidna maaha, waa wax sawaabanoo kalu noqday xisbigii. Markay sidaa tahay, waxaa qurux badan in xisbigii dib habeyn lagu sameeyo, dhiig cusub lagu shubo. Waxaan soo jeedinayaa marka koowaad xisbiga in qaabkan loo shaxeeyo. Taladeedii wey aniga, intaan dadku aanay ka tashan ee aanay taageerayaashiisii iyo dadkii ku jirayba dee aanay uga wareegin meelo kale, waa in la dabaqabateeyaa xisbigii. Xisbigu muxuu ku badbaadayaa baa meesha taalla. Muxuuse shanta dambe ee sanad marka shantan Cabdiraxmaan Cira dhammaato maanta siduu u soo noqon karaa xisbigii uu comeback u samayn karaa? Siyaasaddu waa shax, sida kubaddoo kale. Haddii mar lagaa badiyey dee qaabka dambeed marka dambe u ciyaarayso waad wax ka beddeshaa. Isagoo xisbigu qadiimiyo talo badanna ay ku ursantay, waxaan soo jeedinaya: kow, xisbiga musharaxiisa in la siiyo beelaha Samaroon ee ka soo jeeda gobolka Awdal. Musharaxa madaxweynaha xisbiga in laga dhigo beelaha ka soo jeeda gobolka Awdal, kow. Laba, xisbiga musharaxa madaxweyne ku-xigeenkana in la siiyo deegaanka gobolka Hawd iyo Hargeysa, isna halkaa laga dhigo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Guddoomiyaha xisbiga waxaan soo jeedinaya in la siiyo isagana gobolka Saaxil, cid ka soo jeeda gobolka Saaxil. Waxaan halkaa ka wadaa oo aan doonaya inuu xisbigu jeegaan dambe sameeyo cusub, West Rainbowga jeegaan la idhahdo oo jeegaanta galbeed ah oo quwadli inuu sameeyaan doonayaa oo anigu aan ku talinayaa, taas oo u sahlaysa xisbiga inuu ku guulaysto shanta soo socota ee sanad haddii alla doorashooyinka soo socda, hadday baarlamantay, hadday tahay muxuu ahaay deegaan iyo hadday madaxweyne tahayba. Odayaasha xisbiga ee muddo dheer soo waday, ama madaxweyne ka soo noqday ama guddoomiyaal ka soo noqday, war rag badan oo SNM-ta oo dee rag u soo halgamay dalkaa isaga dambeeyey, ixtiraam iyo karaamay mudan yihiin. Odayaashaasi waxaan leeyahay mustabeed ha noqdaan. Maanta sharaftooda iyo karaamadooda waxay ku jirtaa intay xisbiga xagga dambe u fadhiistaan inay dhiig cusub ku shubaan oo raggaa xisbiga qaabkaa u soo dhisaan, si aan xisbigii taageerayaashiisii iyo dadkii ku jirayba dee aan uga daag bedelin. Anigu runtii iyo rag ila midoo fara badani waxaannu aaminsannay in xisbigii maanta uu ka jiifto oo dib sixiisu u baahan yahay, dib sixiistu u baahan yahay ay noocan tahay Noocanna uu yahay nooca lagu guulaysanayo qaabkaanu sheegaynaa. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa la siin karaa, muxuu ahaa, qolada beesha Ayuube iyaguna ka soo jeeda gobolka Hawd. Haddii xisbiga saa loo dhiso, waxaan hubaa 100% inuu ku guulaysanayo shanta dambe soo socota. Haddiise sidan lagu sii daayo, waxaan u malaynaya inuu hawada ka baxayo. Waa arkayseenoo maalintii dhaweyta xisbiga doorashada la galay, waxaa laga qiyaasaa xisbiga yani rajadiisa wuxuu ahaa kaalinta saddexaad buu ka galay, xisbigii ruling party-gana waa. Marka inuu sumcaddiisii sii socoto waad arkaysaan. War xisbigii dib ha loo kabaan leeyahay, oo xisbigii ragga hor fadhiyaa maanta odayaashii mustambeed ha u noqdaan, hana dhisaan cid noocaasa, dad noocaasoo xirfadloo da'yarahoo maanta xisbigii gaadhsiin kara heer waa in lagu dhisaa, odayaashu ay mustambeed noqdaan. Horta intaasaan xisbiga Kulmiye gaadhsiinaya. Waxaa kaloon ka hadlayaa Jaamac Shabeel oo aanu saaxiib nahay oo yidhi musharax baan ahay golaha guurtida. Cabdiraxmaan Cirana waa inoogii. Jaamac horta hadalladiisi waynu ogeyn. Ficilkii u dambeeye uu sameeya waxay ahayd inuu ninkii gala dagaalka madaxa ka dhudhukanayay. Horta Jaamac waxaan leeyahay kursigaasi wuxuu yaallaa Laascaanood qaybta bari, weliba gobolka Sool qaybtiisa bari ayuu kursigaasi ka bannaan yahay. Khaatimo nimanka la idhahdo ayuu kursigaasi ka bannaan yahay Jaamacu. Waxaana weliba hayoo gacanta ku haya ninkaa garaadkii gala dagaalkeed madaxa ka dhudhukanaysay ee leefleefaysay. Halkanna hore waxaad uga tidhi xadka mahooyadiin baa labaad lahayd. Anigu maanta waxaan ku leeyahay kelmaddaad lahayd, Jaamacow, tii un baanan ku leeyahay. Kursiga golaha guurtida ee Somaliland inaad qaadato waxaa ka dhow dowladda Somaliland inaynu Xamar ku darna maantoo aynu midnimadii qaadanno, taasaa ka dhow. Waxaan leeyahay Jaamac iyo ragga la midkaa dadka ha ka xishoodaan. Maalintii dhaweyd wuxuu u dambeeyey samey saaxid ninkaad soo dhunkanaysay, kursigaasina halkaasuu ka bannaanyay. Jaamac aan ku tilmaamay, Hargeysa iyo Somaliland kaagama bannaana, raalli kaa baan leenahay. Sida aad u lahayd ma hooyadiin baana kursigun baa lagu leeyay, ayuun baa lagu leeyay. Halkana maanta kelmaddaadi baa ku hor taalla. Intaasaan shirkayga interayd maanta ku soo gabagabaynaya haddii la idhaahdo. Aadna waad u mahadsantihiin Bulsha TV iyo Mukhtaar oo waraysikan iga qaadayba, shirka jaraa'id iga qaadayba, waa mahadsanyihi. Halkan waa dooxii Hargeysa. Dooxan taariikh weyn buu leeyahay. Anigu waxaan araggay awiyadii kaga bijireen dooxan, kii Ibraahim Biixi Gardaase loola jiray ee lahaa Isaaq iyo ogaadaan la yaabaan yahay. Ingiriiska mooye ma jira nimaan adeeca, nin waliba albaabkan xidho uda ka haya. Ingiriiska mooye ninkaan aniga akhbaar qaadan inaan ooda kaga joogsan urka ku haya. Nin walba hadduu soo kaxay waad saragtaaye. Markaa dooxu adeer kii awowey dadka ku maamuli jiray buu ahaa. Taariikhdaasuu lahaa dooxu. Ninkaan garanay imikaba ha ogaado. Shirka jaraa'id iyo wixii aan u baahnaba halkaan aanu ku qabsanayo guryahayaga. Waan mahadsantiin, aad baan ku salaamaya.